Keenay waxan sidaa u ooyayey, iyagaa gacantooda ku keenay. Waaye, taasina waa mid. Midda kale, Puntland oo guulo waaweyn ka soo hoysay oo qaar qabyaalad u arkayaan de ma se arkaan dadkan waxa ku socda oo ay yidhaahdeen baasaboorraa loo diiday. Taasi cid Garowaaba baasaboorrada lagu sameeya oo Hargeysaa lagu sameeya oo Burcaa lagu sameeya oo waynu ognahay. Marka waxaa ka hadlaysaan garan maayo baasaboorradan Soomaaliyeed. Wax kasta Xamar way diidi kartaa, laakiinse waxyaalaha aan la taaban karin ee aan la diidi karin baasaboorrada ka mid a, wax la wada leeyahaa ka mid a. Hadduu Xamar sheegtay, idna Garowe sheego, waa simbal. Laakiinse baasaboorkan hooyadii male dee masaajid lala geli maayo. Taa cid idinka qori mayso. Baasaboorrana loo diiday, wallahi Puntland cid idinka qori mayso. Garowaba lagu dhex sameeya oo meesha Xamar iyo Hargeysa Garowaa kaga fiican oo ummadda xaggan iyo xagganba kuwa ugu dhow oo dhami ay u tagaan. Taasi waxaan idinka yeelina maaha, waayahay. Laakiinse argagixisadii meel xun waxaan arkay Carab buur ku dhuumanaya, Soomaali rasaas dhacaysa, laa ilaaha ila Allah Maxamed ow rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed ow rasuulullah, oo ay qoryaa qubayaan. Waana la ceebeeyey nimankii Amazon iyo qurun iyo qashaabiirka haystay ee lahaa argagixisaanu la dagaalamayna. Horta Al-Shabaab iyadu waa ganacsi, waynu ognahay, waa ganacsato weeye. Bakhaarada ninkana afayeenka ku sheegaysaa bakhaaruu ku leeyahy iyo booshariye waaweyn Xamar, isagoo oo daydaygii ka ah ka mida Hawiye oo intuqaad iyo sigaar ka dhergay murqaansan oo dhigaana headphone ugu jiro mida arag yaa loo bilaafayaa talo. Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa waxaan leeyahay horta waxa kashifantay dowladdii Xamar fadhiday, waa la kashifay, waa la qaawiyey. Waxaa lala dagaalamayaa argagixiso caalamiya ayay Puntland la dagaalamaysa oo ay ka adkaatay. Isaguna ciidamo Gorgor iyo Harimacad iyo maxaa la yidhahdaa tukayaal iyo dee balaayo loo soo adduunyada lagu soo tababaray oo loo dhiibay, meel allaale meeluu mariyey iyo cid u geeyey tobanay wuu cuno, mid walba assassination buu ku dilay. Ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadirayaalo waa taa. Markaa waxaan leeyahay horta halkay hawluhu marayaan waa taa. Waxa se saakay soo geliyey inta keliya ay soo gelisay ninkaa miskiinka ah ee ay ku shaqaysteen inay Kaahin la yidhaahdo dhibaatada haysata. Maxaanku idhaahdaa bay kaga dhigtay, wallaahi maxaanku idhaahdaa unbay kaga dhigtay. Markaa saaka halka ay hawluhu marayaan, hawluhu halka ay marayaan waa halkaa weeye, iyada oo ilmaadeerayaalo.
Warbaahintii dowladda ayay dowlad u tahay, dowladda dhan Soomaaliya soo maaha, ma laga soo buunbuuninaynin guusha weyn ee ciidankan gaareen. Waa ajaaniibaa nafta la dhaafiyey. Jabka ugu xun ee cadowga Hargeysa gaara waxaa ka mid ah ajaaniib marka la xanuujiyo. Ciidankii ma soo laaban, horay u socdaa Puntland ciidankooda. Dhabarka maba soo jeedinayo, waa ku socdaa cadowga. Xitaa waxay galeen godad aan lagu dhiiri karin.
Bal ka war.
Puntlandna dowladda leena, dhinacana Soomaaliya leena. Dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaa waaye ciidanka arrinta aan kala yaabo waxaa waaye, ani runtii aan halkan ka qiraa, waa ciidanka inta baxay ayagoo aan hawada laga ilaalinayo, duur buuraley ah dhex galay oo wada miinaadka ah ku dhex socday, god usii dhaadhacay, ugu tagay niman qaarna hantidoodii iyo waxay ka carareen soo qaaday, qaarna nafta dhaafiyey ee aan weli soo laabanayn. Absolute in la arka aad u adag. Warbaahintii dowladda.
Bal ka waran, ka warrama. Sabti warbaxeed.
Wari waran.
Alxamdulilah, aaladii baad dhex fadhidaa ka gaadhsiiyo appointment baan leeyahay.
Waaya, maxaa
Horta maxaan ku idhaahdaaye iyo baynu dhinac dhigaynaa iyo Puntland guulahay gaadhay iyo Soomaaliya siday u qaawisay mudo.
Waayahay, Horena waxaynu ugu soo horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shalay hore anigii hordhac idiin sameeyey. Aan lahaa qadiyadan dagaalkan ka socda Puntland ku ekaan maayo, wuxuu ku ekaanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta ninka Alcadaalada yahda baa hadlay. Nuxurkiisu waxay ahayduun messageka uu dirayay dadka uu ogaa ee Shabaabka u shaqeeya ay is og yihiin ayuu wuxuu ku yidhi: "Waan idi ognahay, intii aanan laydi fashilin oo magacyadiina laydi sheegin, waxa aan idinka codsanaynaa in aad ka waantowdaan oo aad ka noqotaan falalka aad ku jirtaan ee Shabaab." Shalay maxaynu nahay? Puntland sheekadan wan welilaa la qawraco, cirkan indhihiisa cirka kama arkaan. Wixii hore dhan waa la isla dhaafay. Waxa weeyaan nimankan joogay, maxaa lahahdaa, Puntland joogay, waxaa loo dhammaystirayaa filinka ka socda Muqdisho iyo Shabaab iyo Amazon, because waxa inta garaadka qabtay, caqliga qabtay, way og yihiin waxa la yidhahda Shabaab inaanay jirin ee ay yihiin ninkan ma waa gurigaaga adigoo dee jacket bluea, suit bluea, suit kale oo green ah, mid kale oo yellow ah, maalinta mid xidha. Marka hadda waxaa lagu soo aabjaray marka Daacish la dhammaystiro, waxa weeyaan dee caalamku way arkayaan wixii horey intaa uga sii hadan. Hadda ayagii way fahmeen, waa kuwa adina yidhahda Alcadaala taaka ka hadlayay amniga, wasiirkii diinta ayaa isaguna dhinacan joogay balalala. Muhiimaduna waxay ahayd un digniin loo siinayay dad ay yaqaanaan. Marka very soon waxbaa isbedelaya, wax weyn baa isbedelaya. Marka arrinkan maalinta waxay ugu daran tahay laga falaxasho gees ilaa gees. Wax yar baa haraya, waxa yar hagee gelaya, inta fardhatay halkay tegayaan? Horta badda iyo doonta ma ku raaci karaan, waayo waxaa joogaa maraakiibtii dagaalka oo dhan baa Xuutiyiinta iyo waxa halkaa joogay iyo Maraykankii oo dhan waa la cunaya. Halkay geli karaan? Waxay geli karaan inay soo dhaafaan carada Warsangeli oo dhankan Isaaqa iyo buuraha ay soo galaan. Firdhadkoodu waa possible. Waa halka anigu isleeyahay the only waxa ay tirada yari haddaba ay joogaan. Haddaba intaa waa la soconaya dadka madaxdooda, laakiin waxay Puntland damayn doontaa dhammaan inay degaankooda ay ka shaqeeyaan. Marka ninkay ku hadhay hawlhaysaa Muqdisho iyo nawaaxigeedii iyo wixii Shabaab sheeganaya oo dhami inaanay wax Shabaab la yidhaahdaa aanan jirin ee mashruucaasi soo afjarmayo. Waa mashruuc aynu fahano, waa mashruucaasi waa soo afjarmaya. Taas waa taa. Waxaan iyadana aynu isu taagaynaa inay tooy Maxamed Gaani.
Maxaan ku idhahday? Maxaan ku idhahday?
Maxaan ku idhahdaaye, madaxweynihii oo soo noqonaya inay tooy waxaan rabnaa inaanu soo dhaweyno oo aanu dee inay toy anagana aan si khaldan naloo eegin, inay toy anagu dalka jeclaanu qabnaa, waa dalka amnigiisa waanu ilaalinaynaa, inay toy madaxweynihuna waa soo socda. Yacni still waxa aan hadalkaasi waxa weeye midida labada dhinacba way faa'iida u leedahay. Mididu waxna way dishaa, waxna waxbaad ku googursataa, waxbaad ku cuntaa oo waxbaad dee ku karsataa, waxna qofna way dishaa. Marka hadalkaasi waa dhici karta inuu ninkaasi arkeen oo is yiraahdeen xataa recoveries ku sameeya oo dad iska dhiga oo dabadeedna siyaasadda iyo xusbiga dib u soo habeeyo oo meeshan ha ku buuqina, waa in gurigana inta ba imanaysaa, airportkana in yaroo cayiman ba imanaysaa, wixii qababacdii iyo baabuurtii iyo wixii ay markii hore ku mareen waxay arkeen in lagu soo yaro jeedo oo indhaha gorgorku toos u hayo. Way dhici kartaa sidaa, way dhici kartaa inay cawsiyada musiyi tahayo oo ay shoobaro hoosta ka wadaan Oo waxaa jira qaar had iyo jeer kooraya yidhaahdaa, "War Soomaaliya, war walaalayaal, war tolo," haddana hoosta ka qaajamay wadanka maxaa ka siiya. Marka labadaba waxaynu sugaynaa xilliga uu ninkaasi imanayo, laakiin waxaad moodaa ninkii la yidhaahde Maxamed Kaahin inuu nastay, inuu dhiig soo galay, inuu dhabankiisu soo noqday, inuu saarnaa, yani wax culays badan baa ka degay markii xukunka laga qaaday ee de laga helay ee laga fadhiisiiyey. Yani aragti ahaan iyo maskax ahaan ayaa ku soo noqotay. Hadda xiskiisiaad moodeen inuu soo yaro noqday.
Waa run.
Marka taas marka dee inaad eeg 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 sudaanow, ninka markaad haysaan waxaad labada dhinac waad eegeysaa, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, boqortaagan iyo caydan iyo naadeeg iyo waxaan iyo oo wixii halkaana soo dhigay 34-ka sannadood oo ilaa hadda oo adiga arka dee dadkan walaaladeen ee Puntland dagaal ku jira, qaar baa caytamaya, qaar baa olaya markaasaana dagaalkii weydinkii kuwa berigii Laascaanood soo dagaalamay oo naga hiiliyey, xataa aan Soomaalinimada aad sheegayso waa maxay? Bawda rage ninba maanta qabo ninkan, maxaa la yidhahdaa, terroriska ee maxaa la yidhahdaa, argagixisada ee Carabka ee Suuriyaanka, waxaa laga yaabaa inuu buurahaaga soo galo berritooda weli gona dug. Marka dadka dee caqligiiba horjaceen ka ahaa, laakiin yeelkadeeda waxaa maanta loo joojin maayo. Midda kale waxaan kusoo xidhayaa, Sudaano, oo shalaytolo waxaan ku yiri ninka la yidhahdo Xasan Sheekh waa lagaga adkaan yahay siyaasadda dibadda. Siyaasadda dibadda waa lagaga adkaaday, waayo 30-kii sannadood ayaa qabailada Soomaaliyeed, in qabiil u hadallo, qabiilada Soomaaliyeed saddex qabiil ugu waaweyn, Daaroodka, Isaaqa iyo Hawiyaha, 30-kii sannadood waxbaynu ku kala foognayn. Isaaqeen waxay ku foogneyn Ingiriis baana gumaystay, na ictiraafa, na ictiraafa, anigu Somalilander baan nahay, waa confuse baynu nahay. Nimankan Hawiyena waxay ku fooganaysiyeen beeso, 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 beeso ay u samayn lahaayeen. Nimankan Daarood waxay ku fooganaayeen sidii geedo ay uga abuuri lahaayeen dalka dabadiisa, dabadeedna ay u isticmaali lahaayeen siyaasadda waddanka markii ay u samaysanayeen asxaab iyo saaxiibo iyo maal dabadda ka yimaada. Micnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan Chinaha iyo waxay yidhahdaa Chinaha mahmaadu waxay yidhahdaa geed dibadda ku abuur, harkiisana China ku harso. Micnaheedu waxa weeyaan adiga maqlay, adiga arkay China Town, China.
Waa laba tallaabo, adeerow, laba tallaabo ii jirtaa China Town.
Ha.
Laba tallaabo.
Marka
Waa suuqii Chinaha, waa suuqii Chinaha adeegow.
Ha, China ha. Marka China wuxuu ku leeyahay Canada business iyo wax ku abuur iyo China Town iyo wax ku faa'iidadeeda iyo marka beesha noqotid Chinaad ku nasan doonta. Adeeg geed buu ku yidhi dabadda ku abuur, harkiisa waa harkiisii China ku harso. Waa adduunyada waxay ku qabsadeen.
Waa gartay.
Marka fikirkii weeyaan nimanka Daarood waxay leeyihiin siyaasadii maadaama caynka ay noqotay waddanka burburnay, iskama fadhiisanayno oo iminka Ingiriiska dee Isaaq baa kusoo horreeyey, awooddiina waa lagaga haystaa, maxaynu fadhiisna, way iska qayinayno, iska caynka, anagoo Ingiriis carranayaan, anaga Ingiriis leenahay. Hawiyuhuna musuq iyo masaaq iyo markale wax la foojeedgelinayo iyo sharci jebin iyo dal kasta oo Yuruba, Maraykanka, Canada, sharciga qaxootiga iyo sharciga waddanka yaa bedelay? Isweydii. Anigu waxaan garanayaa dadka qaxootiga oo lacag la siiyo, oo guryo la siiyo, oo amaaha la siiyo, oo markii 90-yadii berigii dambe lasoo qaxay, lasoo qaxay, lasoo qaxay, lasoo qaxay, Soomaalidu aada ugu soo gashay, sharcigii dhammaaba waa la bedelay ilaa la cadaabayda. Waxaana waxaa sameeyey dadka special dadka koonfurta, dadka weliba ee u badan awiya, waayo indha adeeg bay ku socdeen. Waxay yidhahdaan see waay, adiga maxaa kaa galano, waa lagu habeynaya. Marka Iyagu taasay ku foognaayeen inay habar keenaan, inay nin u keenaan.
Inay isa soo xambaaraan, isxambaar.
Hooyadiibu soo guursanayaa, aabihiiba inantiisa soo guursanaya oo keenaya. Laba wax kasna iyaga ina baray Soomaalida, iyaga sharci darrada oo dhan ina baray, musuq oo dhan. Markaas 30kii sannadood intaasay ku foga, ceeb maaha. Ee waxaanu ka hadlaynaa nin walba culturekiisa wuxuu ku fooganaa. Nimankan Daaroodna waxay ku fooganaayeen meel bay imanayaan, waxbay baranayaan, community bay samaysanayaan, localkay ka bilaabayaan siyaasadda, indha adeega kay kagelayaan. Soomaali baanu nahay, calan magaca Soomaaliyeedna aad bay u isticmaalaan. Walaalayaalow, Soomaali baynu nahay. Dhidhidha wayso ajendahooda gaarka ah waa u gaar. Beritoole marka la isqabsado, warkaa maanta Congresska Maraykanka, Puntland iyo adduunka iyo balaahiga laga wada hadlayo. Marka waxa weeyaan waa geedkii ay dibadda ku beereen, waxay ku harsanayaan carro kasta oo ay dalka ah. Ina siyaasadda Soomaaliya haddii guud ahaan laga imaado, reerkaasi waxay helayaan asxaab iyo oo dee lacag oo dowlado culculus ayaa dabada.
Waxay ila tahay in